Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid a ololo cusub oo ka dhan ah doorashada Galmudug ay ka wada dowladda Soomaaliya oo ka bilowday magaalada Gaalkacyo, Xaaf oo magacaabay guddi doorasho aada loo taageeray iyo xaaladii Galmudug oo waddo kale u jihaysatay, liiska xildhibaanada haray ee maamulka Galmudug oo maanta lagu dhawaaqayo, Africom oo war ka soo saartay duqeyn ay ku dishay maleeshiyaad badan oo ka tirsan Al-Shabaab, iyo Al-Shabaab oo Boosaaso ku dilay sargaal sar oo ka mid ah ciidanka maamulka Puntland. Haddii aad ugu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhdu waxay tahay 4-ta bisha koowaad Janawari sanadka cusub 2020. Intaad maqasheen iyo qodobo kaleoo ka dheeraada kusoo dhowaada daawadayaal. Aan ku bilowna xaaladda Galmudug aada u qasan. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa magacaabay guddi doorasho cusub maalin kadib markii uu kasoo horjeestay dowladda federaalka. Qoraal uu soo saaray Xaaf ayuu ku magacaabay guddigan oo ka kooban 11 xubnood, waxaana uu ku amray inay soo xaroodaan ugu dambeyn 10-ka bishan aan ku guda jirnay Janaayo. Xaaf ayaa sidoo kale guddiga faray in guddoomiye iyo ku-xigeen doortaan ugu dambeyn 12-ka bisha aan ku guda jirnay Janaayo. Magacaabistan ayaa timid maalin un kadib markii Xaaf uu sheegay, isagoo tixgelinaya dastuurka dalka iyo kan u gaarka ah dowlad goboleedka Galmudug, uu dib ula laabtay awooddii horey uu wareejiyey wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye Qarafaan. Sidoo kale Xaaf ayaa amray golihiisa wasiirada iyo dhammaan howlwadeennada kale ee maamulka inay ka shaqo bilaabaan xafiisyadooda ugu dambeyn 15-ka bisha Janaayo 2020. Guddiga maamul dhisidda Galmudug ayaa shalay aqbalay 20-ka xildhibaan ay soo gudbisay ururka Ahlu Sunna, taa oo hadda muuqatay inuu aada uga carooday madaxweyne Xaaf, taasoo u muuqatay shalay in ugu dambeyn xalin doonta khilaafkii ka dhexeeyey dowladda iyo Ahlu Sunna. Balse tallaabooyinka uu qaaday madaxweyne Xaaf ayaa mugdi cusub gelin karaa xaaladda dowlad goboleedka Galmudug oo muddooyinkii u dambeeyey iskeed u cakirneyd. Magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa ka bilowday saacadihii aan soo dhaafnay ololo xoogan oo liddi ku ah hanaanka geedi socodka doorashooyinka baarlamaanka iyo midka madaxtooyada Galmudug ee ka socda magaalada Dhuusamareeb, iyadoo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre magaalada Dhuusamareeb ka wado kulamo lagu dardargelinaya dhismaha maamulka cusub. Ayaa waxaa si lama filaan ahayd u mucaaraday madaxweynaha wakhtigiisa sii dhammaanaya Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Madaxweynaha oo Khamiistii gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, deegaan ahaanna uu ka soo jeedo, ayaa bayaan uu habeen hore soo saaray waxa uu ku sheegay inuu dib ugala soo laabtay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya wakiilashadii u wakiishay inay soo dhisto maamulka cusub ee Galmudug. Madaxweynaha Galmudug oo muddooyinkii ugu dambeysay oo heshiis isfahan ah kala dhexeeyey dowladda federaalka ayaa u muuqda mid gebi ahaanba saluugsan dhabaha ay guddiga farsamada u marayaan dhismaha Galmudug loo dhan yahay, maadaama inta badan beelaha dega Galmudug ay ka cabanayaan guddigan. Madaxweynaha ayaa golaha wasiirada Galmudug iyo howlwadeennada ku wargeliyey inay dib ugu howlgalaan xarumahooda laga bilaabo 15-ka bisha aan ku guda jirnay Janaayo. Madaxweynaha ayaa ugu baaqay odayaasha dhaqanka ee beelaha Galmudug iyo saamileyda siyaasadda inay kasoo qayb galaan 25-ta bishaan ku guda jirno shir looga hadlayo aayaha Galmudug iyo sidii tala mideysan loogu dhisi lahaa Galmudug badqabta. Sidoo kale madaxweyne Xaaf ayaa magaalada Gaalkacyo ka wada kulamo uu dadka kaga tashigelinayo shirka uu doonayo inuu ka qabsoomo magaalada Gaalkacyo toddobaadyada soo socda. Dowladda federaalka oo garabsan in hadalka madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu caqabad ku noqon karo dardargelinta dhismaha Galmudug loo dhan yahay ayaa wax war ah weli kasoo saarin dhaqdhaqaaqa uu ka bilaabay magaalada Gaalkacyo, deegaan ahaana uu kasoo jeedo, inkastoo ay soo baxayaan warar sheegayay in dowladdu ay qorsheynayso sidii ay u fashilin lahayd shirka uu ku baaqay Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Warar kale oo aan la xaqiijin waxay sheegayaan in dowladdu ay wada hadalla qarsoodi ah la bilowday madaxweynaha Galmudug.
Dhanka kale, dadka reer Galmudug ayaa aada u hadalhaya hadalka kasoo yeeray madaxweyne Xaaf iyo dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee uu hormuudka ka yahay kana socda xarunta gobolka Mudug ee magaalada Gaalkacyo. Doorashada Galmudug ayaa waxaa hareeyey khilaaf xooggan oo aad arki karto sida uu dib u dhac ugu keeni karo dadaalada uu ujeedkoodu yahay in lagu soo dhiso maamul cusub oo dadka reer Galmudug ay leeyihiin. Si kastaba ha ahaatee, khilaaf ka hareeyey doorashada Galmudug ayaa noqday mid soo ifbaxa mar kasta oo mid laga gudbo. Hadalka ka soo yeeray madaxweynaha Galmudug ayaa ku soo aadaya iyadoo maalmo ka hor la xaliyey khilaaf u dhexeeyey Ahlu Sunno iyo dowladda oo sababay in ra-iisul wasaare Kheyre Muqdisho uu ka ambabaxo si uu xaliyo khilaaf ka dhashay 20 xildhibaan oo Ahlu Sunno laga siiyey Galmudug ayna soo magacaabeen, kadib markii inta badan beelaha Galmudug ay ka biyo diideen xildhibaanada ay soo saareen ururka Ahlu Sunna. Dhowaanahan Galmudug dhismiheeda waxaa isku haystay dowladda federaalka iyo Ahlu Sunna, balse haatan waxaa ku soo biiray madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, dhowaanahana wadahadal uu kula jiray dowladda Soomaaliya. Sidoo kale madaxweyne Xaaf ayaa dhowr mar sidaan oo kale warqado isbarbar ordaya soo saaray kadib, waxaana la sheegay in wadahadal ay la gashay dowladda ay ku qancisay Xaaf inuu warqadaha ka noqdo, balse lama oga in markan uu Xaaf yeeli doono arrintaayin kale. Markaana aan fiirina magaalada Dhuusamareeb. Xildhibaanada haray ee maamulka Galmudug ee 69-ka ah ayaa la sheegay in lagu dhawaaqayo saacadaha soo socda. Guddiga farsamada ee maamul dhisida Galmudug ayaa la filayaa in saacadaha soo socda uu ku dhawaaqo liiska 69-ka xildhibaan ee ka haray baarlamaanka maamulkaasi. Guddiga ayaa horey u shaaciyey liiska 20-ka xildhibaan ee Ahlu Sunna Wal Jamaaca laga siiyey baarlamaanka cusub ee Galmudug kadib markii laga heshiiyey tabashada beelaha qaar. Haddii lagu dhawaaqa xildhibaanada haray ayaa waxay guudageli doonaan howlaha doorashada, gaar ahaan tan guddoonka iyo midda madaxweynaha intaba. Sidoo kale arrimahan waxay kusoo aadayaan iyadoo madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu ka hor yimid dadaalada ay dowladda ka wado magaalada Dhuusamareeb. Xaaf ayaa ku dhawaaqay guddi cusub oo doorasho, kaasoo ka kooban ilaa 11 xubnood, ayna iskugu jiraan weriyaal, abwaano iyo dad aada looga dhex yaqaan Galmudug. Xaaladda dowlad goboleedka Galmudugta Soomaaliyeed ayaa muddo dheer ku jirta isjiijiid siyaasadeed, kaasoo aan weli dhinac u dhicin, balse dowladda federaalka Soomaaliya ayaa haatan wadda dadaaladii ugu dambeeyey dhismaha maamulkaasi. Africom ayaa war cusub ka soo saartay duqeyn ka dhacday gobolka Shabeellada Hoose. Taliska AMISOM ayaa faahfaahin dheeriya ka bixiyey duqeyn ay shalay diyaaradaha dagaalka Maraykanka ka fuliyeen gobolka Shabeellada Hoose. War-saxaafadeed ka soo baxay Africom ayaa lagu sheegay in duqeynta oo ka dhacday duleedka degmada Afgooye lala beegsaday dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu sheegay in weerarkan oo ay ka qayb qaateen ciidanka Soomaaliya khasaare lagu gaarsiiyey Al-Shabaab. Africom ayaa xaqiijisay in ugu yaraan saddex ka tirsan kooxda Al-Shabaab lagu dilay duqeyntaasi, iyadoo shaacisay inay jiraan waxyeelo kaloo soo gaaray dad rayid ah. Dhinaca kale, ma jiro weli wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca Al-Shabaab oo ku aadan sheegashada Maraykanka ah in duqeyntaa kaga dilay saddex xubnood oo saraakiil ah. Waa duqeyntii ugu horreysay uu Maraykanku sanadkan cusub 2020 ka fuliyo gudaha Soomaaliya. Muddooyinkii dambe ciidamada huwanta ah ayaa xoojiyey howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, waxaana dhowaan saraakiisha dowladdu shaaciyeen Shabeellada Hoose ay ku dileen ugu yaraan 30 ka tirsanaa Al-Shabaab. Ugu dambeyn markaana Boosaaso. Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa dil koox hubaysan ay ka geysteen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dilku ahaa mid qorshaysan ayaa wararku waxay sheegayaan in loo geystay sargaal ka tirsanaa ciidanka Puntland oo ku sugnaa bartamaha magaaladaasi. Marxuumka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Ciise Ducaale, siday Caasimada Online oo warkan daabacday u xaqiijiyeen ilo deegaanka ah oo lagu kalsoon yahay. Wararka ayaa sheegaya in ragga dilka geysto ku hubaysnaa bastoolada ay goobta iskaga baxsadeen falka kadib. Sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa amniga ee dowlad goboleedka Puntland ayaa gaaray goobtaa, iyadoo baaritaano kooban ay ka sameeyeen. Ma jiro weli wax hadal oo ka soo baxay maamulka gobolka Bari iyo saraakiisha ammaanka oo la xiriira falkan. Muddooyinkii lasoo dhaafay amniga Boosaaso ayaa faraha ka baxayay, Waxaana ka dhacayay fali liddi ku ah nabadgelyada, kuwaasoo u badnaa dilal qorshaysan. Daawadayaal, waa naga intaa warkaad kala socoteen Xogta TV. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawade subscribe channelkan.